Kulanti wacan oo xiise leh saaxiibayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, halkani waa Ool Banaadir. 19-ka bisha sideedaad 2020. Qodobada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ah ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo si cad bannaanka u keentay nacaybka ay u qabto cid kasta oo ka hor imaanaysa xidhiidhkeeda cusub ee Taiwan, jawaab lama filaanana u soo dirtay Villa Soomaaliya. Beesha caalamka oo u digtay Farmaajo, waxba kama jiraana ka soo qaaday qorshaha uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Shacabka Koonfur Galbeed oo banaanbax farxadaysan ka dhigay Baydhabo kadib soo afmeerkii falkii foolxumada ahaa. Kenya oo mar kale bilowday in awoodeeda ugu badan ay ku dhabarjebiso Soomaaliya xilli ay soo baxayaan warar iskhilaafsan. Caalamkana saaxiibayaal waxaan idinka haynaa Benjamin Netanyahu oo karbaash cad ku bilaabay xukuumadda Abu Dhabi maalmo kadib markii ay samaysteen xidhiidh caalamiya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena ee xilligan. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, haddii ay ku tahay markii koowaad aad aragtay janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku bilaabay daawadayaal hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay warqad shalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, taas oo looga soo horjeestay xidhiidhka dhowaan ay sameysteen Somaliland iyo Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland ayaa banaanka kasoo baxay waxaa looga digay dowladda Soomaaliya hanjabaadaha ay ku hayso labada dhinac ee xidhiidhka samaystay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay xorriyadeeda dib ula soo laabatay 1991-kii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbalayn in faragelin lagu sameeya howlaheeda, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay joojiso dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan Somaliland. Bayaanka kasoo baxay Somaliland waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka, islamarkaana aad ku daawateen baahinaha wararkeenii hore, si weyn loogu cambaariyey dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, kaasoo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday in xafiis ay Taiwan ka furato magaalada Hargeysa, iyagoo labada dhinac isweydaarsanaya wafuud caalamiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bayaankeedii shalay ku tilmaamtay inay diideyso dhaqdhaqaaqyada noocaniya oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo qaldan, balse wixii intaasi ka dambeeyey siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay taageerayeen tallaabadii Taiwan ay ka qaaday gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in Somaliland ay u joojin doonto hadallada xanafta leh ee kasoo yeedhaya dhinaca Soomaaliya. Mid ka mid a siyaasiyiinta ah oo shalay lagu wareysanayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in Somaliland mowqifkeeda ay uga laabato hadallo kasoo yeedhay dowladda ay dariska yihiin ee Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo midda Somaliland ayaa tilmaamaya in labada dhinac xilligan ay soo kala dhexgelayso xurguf weyn, taas oo meesha ka saareysa wadahadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa ee lagaga shaqeynayay isku soo dhoweynta labada dhinac. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ah ayaa war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3, waxayna ugu baaqeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan, waxa ayna ka digeen inaan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho kaas oo aanay heshiis ku wada ahayn saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo shirkaasi lagu go'aamiyo. Bayaankan oo ay soo saareen Belgium, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Ethiopia, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu dalbaday in marnaba aysan macquul ahayn in dhinac keliya go'aan ay ka gaadhaan doorashada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay isku soo dhaweyso dhinacyada, sidoo kalena waxaa loo tilmaamay dowladda Soomaaliya inay soo dhaweeyaan hogaanada maamul goboleedyada, kaas oo loo baahan yahay inay si adag u wada hadlaan. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen beesha caalamku bilowga qorshaha hawsha guddida farsamo ee wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la iskugu tanaasulay, la iskuna afgarto, si ay madaxda uga baaraadegaan Arrimaha soo socda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee aan weli kulanka kusoo biirin inay si toosa ula xidhiidhaan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wadar gogoleed, loona soo saaray heshiis ballaadhan oo laga gaadho hanaanka doorashooyinka federaalka 2021-2022, kuwaas oo qancinaya dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxa ay dhammaan madaxda xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaadhay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii hore loo galay. Si kastaba, beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan laga raaligelin lagana wada hadlin, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo tan la eegaya, saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan in iskuday kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid ah saamileyda oo si qasaba lagu meel mariyo qaab doorasho uusan yeeli doonin sharciyad, islamarkaana aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda kale ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Saaxiibada Soomaaliya waxa ay si dhow ula socdaan waxyaabaha kasoo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna dabagal ku sameynayaan sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd kuwo isku raaca arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxa beesha caalamka waxaa digniin adag lagu siiyey madaxweynaha Soomaaliya oo looga digay qorsho la sheegay inuu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Baydhabo haddii aynu eegnana, waxaa halkaasi ka dhacay dibadbax ay sameynayeen dadka magaaladaasi, islamarkaana ay uga cabanayeen kufsiga carruurta oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay xarunta gobolka Baay. Dadka ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah ragga caadeystay kufsigaasi carruurta. Waxa ay dalbanayeen in wax laga qabto falalkaasi oo walwal ku beeray waalidiinta oo ka cabanaya inay carruurtooda u diraan goobaha waxbarashada. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayay socod ku mareen, waxa ayna wateen boodhar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah falalka kufsiga ah ee ka dhanka ah carruurta ku nool xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay iskugu soo baxeen tahay muujinta dareenkooda walwalka iyo naxdinta xambaarsan, maadaama arrintani ku cusub tahay islamarkaana ay ku reebtay saameyn. Magaalada Baydhabo waxaa shalay lagu toogtay laba rag oo lagu eedeeyay inay kufsi u geysteen wiilal yaryar, waxaana laamaha amnigu tilmaameen in guddidooda ay go'aan ku gaadheen toogashada dadka lagu helo falalkaasi ku cusub magaalada, iyadoona horey maamulka Koonfur Galbeed uu u sheegay inaysan marnaba qaadanahaynin tallaabo kasta oo kasoo horjeeda diinta suuban ee Islaamka. Toddobaadkii ugu horreeyay ee bishan August 2020, Monica Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya islamarkaana ah guddoomiyaha kooxda burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ayaa ku dhaleecaysay Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland sii deynta burcadbadeed aan weli dhammaysan xabsi lagu xukumay. Kenya waxaa loo doortay bishii Juun 2020 inay guddoomiso kooxda xidhiidhka burcadbadeeda muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay sanadkan aynu ku guda jirno kuna eg sanadka soo socda. Inkastoo warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay tilmaamaysa in muddadii u dhaxaysay Oktoobar 1deedii 2018 ilaa Oktoobar 31keedii 2019 isla inaan lasoo tabin markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, weliba la sii daayay 23 howlwadeeno hore loo haystay, haddana Kenya waxa ay u ololeynaysaa sidii loo badhaarin lahaa howlgalka kooxda iyada oo ka leh ujeedooyin aan muuqan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Kenya aysan luminahaynin fursad kasta oo suuragal uga dhigaysa inay wiiqdo awoodda Soomaaliya, waxayna ka faa'iideysanaysaa xubinnimada Golaha Amniga iyo kooxda xidhiidhka burcadbadeedka si ay u sii wado weerarkeeda. Laga bilaabo 2018kii, burcadbadeeda Geeska Afrika wuxuu gaadhay ku dhowaad eber marka la barbar dhigo xaaladda xeebaha galbeedka Afrika oo dhacdooyinka burcadbadeed ay ka badan yihiin kuwa Soomaaliya qiyaastii 20 jeer, waxaana arrintaasi soo noqnoqotay dhowr mar oo hore. 2010kii ayaa nidaamka aan rasmiga ahayn ee lagula tacaalayay caqabadaha burcadbadeednimada lagu go'aamiyey in la hirgeliyo sanduuq caalami ah oo ay maamulaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee UNDP iyo sidoo kale UNODC. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa waxa ay dooneysaa tallaabo kasta oo ay ku baacsan karto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka guud ahaana. Waxa ay ka faa'iideysanaysaa arrimaha badda, Maadaama xilligan lagu kala aamusan yahay kiiska horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Waxa uu walwal ka taagan yahay xadgudubka la xidhiidha xukunnada ka dhaca dalalka ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo aan aqoon u lahayn dhaqanka Soomaalida, islamarkaana aan naxariis u haynin eedeysanayaasha. Intii ka horeysay 2019-kii, dalalkaasi waxa ay u xilan jireen dhaqaale dhan $5 milyan oo uu sanduuqa sanad weliba ku taageeri jiray dadaallada wadamadaasi si loo daboolo qarashka la xidhiidha howlaha booliiska, xeer ilaaliyayaasha dacwadaha kiisaska iyo sidoo kale maxkamadaha xabsiyada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hore u tilmaamtay inay ka go'an tahay la dagaalanka burcadbadeeda kusoo xadgudba badaha Soomaaliya iyo sidoo kale la shaqeynta wadanka Kenya oo arrimahaasi loo xil saaray, balse Kenya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii Soomaaliya ay ugu heli lahayd fursad ay ugu dacweyso Qaramada Midoobay, islamarkaana ku saabsan dhinaca burcadbadeeda ee badda. Hagaag saaxiibayaal, wararka Soomaalida haddii aynu ka gudubno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa bahdilay Imaaraadka Carabta maalmo uun kadib markii Abu Dhabi ay noqotay dalkii saddexaad oo Carab ah kaasoo xidhiir la yeeshay Israel. Israel marna ma ogolaan doonto in Mareykanku diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35 ka iibiyo Imaaraadka Carabta, ayuu tiwararkiisa ku daabacay Benjamin Netanyahu. Sababta ayuu ku sheegay in militariga Israel uu doonayo inuu sii ahaado kan ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wargeys ka soo baxa dalkaasi uu wariyey in maamulka Donald Trump uu qorsheeyey inuu Imaaraadka la galay heshiis uu uga iibinayo diyaaradaha F-35 kadib markii uu ka qayb qaatay dib u soo celinta xidhiidhka Imaaraadka iyo Israel toddobaadkii lasoo dhaafay. Safaaradda Mareykanka ee Qudus iyo wakiilada Imaaraadka midkoodna weli kamuusan hadlin arrintan. Heshiis muddo u dhexeeyey Mareykanka iyo Israel awgiis, Mareykanka ayaa ka gaabsaday iibinta hubka ee Bariga Dhexe, kaasoo wax u dhimaya tayada militariga Israel. Taasi waxaa lagu daabacay islamarkaana lagu sheegay wargeyska, waxaana lagu dabaqay diyaaradda F-35 oo loo diiday dalalka Carbeed, halka Israel ay iibsatay islamarkaana loo geeyey. Guud ahaana daawadayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay waa inta. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmi doono.